Ani Ciisaan ahay naadir.
Haye, ku soco buu macaana, ku soco.
Wallaahi dee saaxiib, Itoobiyana waan garanayay, Itoobiyana in badan baan joogay. Dadkan waa dhul intaa u leegtahay waa waxay yihiin 100 milyan iyo 20, 100 kale milyan iyo 20, waa dhul la wala gumaysanayo. Oromki wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan ma yihiin, Tigreeg wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan ma yihiin, Soomaalida reer Jijigena Etoobiyaan ma yihiin bay ku leeyihiin. Soomaaliya Itoobiyana Eritrea may ka qaado tobadda oo Jabuuti may ka qaado tobadda. Maxaa u keenay Somaliland? Dee una wallaahi aad baan ka naxsanahay. Ilaahay ana asturade, oromadana Ilaaha naga qabtoba. Anu xamashiis ku hadlay aan igama oran lahayn, dee waabaan ka baxayba. Waa mahadsantihiin.
Okay, marka Fikirkan maxaa ka leedahay adigu? Fikirkan ma soo dhaweynaysaa dad baa
Huno waan siganay dee, huno fikirka inaan laga noqdaan. Anu eeg, Somaliland ha loo aqoonsanaado, laakiin xamashi aqoonsi nama siin karaso dee, iyagiiba gaajoone.
Okay, si nin Xabashi ah oo waxaan ku yidhahdaa Etoobiyaan ah oo gebigiisa dakhliga soo gala Soomaaliya uu ka soo gala, see ictiraaf ii siin karaa?
Haynada. Sidee nacam?
Sidee ictiraaf uga raadsan karaa?
Anoo Jabuutiyana ku ogol yahayba ina Somaliland anaaba ku aqoonsanba. Anoo Jabuutiyaan baan waa aqoonsanahay Somaliland.
Okay, in Somaliland
Taasi iskeeni weeyaan oo sheekadani ee Soomaalidun baan dee anagu waxayna iskeenaan iska dhamaysaman Soomaalideena dhexdeeda, laakiin xamashi hana soo galo oo wadankeena badeeda ha qaato oo ciyaalkeeni ka waran. Waa 2000 oo waxaa naga lediid, waxaa soo dage wax impossible weeyaan, wallahi wabilaahi waa wax impossible. Xamashidu waxba nama qabanayaan anaga, iyagii baa deen lagu leeyahay. Jabuuti Eritrea may ka qaataan? Eritrea baa ugu dhow oo walaalo yihiin, may ka qaataan Eritrea? Waa walaalo. Eritrea dhulka iyagaas ka lahaaba way ka goysteen, gumaysi way ka bixi waayeen. Waa 100 milyan dad.
Degmada dhex mari doonaan laamiga tareenka iyo marsan doonaan laamigan caadiga ah. Waxaas waa khalad. Dadkuna waxay moodayeen inay Saylac tahay, maaha. Sanaag baa loo soo dhaweeyey, meel Karin la yidhaahdo weeyaan. Goboladan barigaa lagu soo dhaweeyey, waa si dhulka Soomaalida loo qaato ujeedkuna. Dayib, dadku saa uma fahansana, waa iska qaylinayaan, waa iska
Bashiirtii walaa sii dhiqaysto. Bashiirtii
Ha, caadifad baa dadka wada haysa.
Waar horta aad baan idiin salaamayaa. Inanta Salma Jaamac ay ugu horeyso qolka soo furtay iyo inta kaleba. War horta haddaynu Somaliland iyo waxaynaan horta aqoon u lahayn baynu ku xiiqnaa. Maxaan ku dhahdayay, anigu arrinkan laba siyaabood labadaba waanu arkaa, inuu faa'iido leeyahayna waanu arkaa. Dee wixii aad sharaysataan oo sharna way noqon karaanoo Ilaahay shar inoogama dhige. Hadda anigu soo dhammaan joogaada kala hadlayaa waddanka Switzerland la idhahdo. Horta mid aan tusaale yar haddaan idin siiyo, horta wax bad la idhahda haba yaraatee ma laha.
Adigu yaa tahay walaal? Gobolkee kasoo jeedaa?
Anigu Isaaq baana walaalo.
Gobolka ma yaa tahay? Waa afqalaada, gobolkee kasoo jeedaa?
Hargeysa ka soo jeedaa.
Okay, haye.
Marka waddankan Switzerland la idhahdo horta wax baduu haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Waana dee wadamada, maxaan ku dhahday, ugu dhaqaalaha badan dee adduunku uu ka mid yahay, oo dee qof aan maanta Switzerland garanayn ma jiro. Waddankan Sweden la yidhahdaba marka waxa uga karaysa saddex dekedood oo iyagu ay, maxaan ku dhahday, waxa wax ka soo dejiyey iyo waxa lagu qaaday dee iyagu ay maamushaan baa uga karaysan. Marka horta adduunka waxaa iska dhaadhicisaan, horta dhul laysa siiyaa ma jirta ee wax la kala karaystaa jirto, oo qof intuu ama madaxweynaha aada ama ra'iisul wasaaraha aada intuu soo cararo dhul cid siin kara horta ma jirto, oo dadkan Ilaahay oo dhan bay ka dhexeeyaan, dhulku ka dhexeeyaa, waxba waa la kala karaystaa. Inaguna Soomaali haddayna wax hadday in xoog laynaga qaadayo baynu moodaynaa, maadaama in Etoobiya sadcebnay. Horta wax xoog la yidhaahdaa ma jiraan. Etoobiya iyadaa bad u baahan. Haddii ay soo degtana oo dee la kala karaysto oo ay edeb ku deganaanaysana, anigu weliba sida aan qabada inay edeb ku deganaanayso, waayo qof dee uu doonayo meel uu wax kala soo dego oo la siiyey, dee buuq kalemaba siraadi karaba. Dee hadday ka fursan weydana, ilaa intaa ay wadadeedu marayso loo xakimo oo shabag saa laguma wareejiyo, dee dhaqaalaha laga qaadayo shabag lagu xidho intooda oo aanay askartooda xataa usoo tallaabin gudaha. Taasi horta wax dee dhaqaale waddanka soo gelinaya way noqon kartaa. Dee haddii la sharaysto oo la buuq kalena way noqon kartaa. Dee aniga ma aaminsanin marnaba Etoobiya xoog waxay kaga qaadi kartaa. Midna iska dhaadhiciyo oo dee Etoobiya halkay nagaga adkaan jirtay bad aynu leenahay Soomaaliya xoog nagaga qaadan jirtay ma jirta dee, oo meel ay xoog waxay nagaga qaadaysaa ma jirta. Hadday xoog inoola timaado dee waynu iska celinayna. War haddama garateen? Marka waxaanoo buuqa iyo waxaanoo qayla iska daaya, afaarahan ka baxa. War madaxdeenu waxaynu ugu taliya ma raacaynaa inta aan waxba fahansanayna. Xasan Sheekh baa hadlay, Xasan Sheekh baa sida yidhi, baarlamaanka baa fadhiistay. Waxba yaan been laysu sheegin. Xasan Sheekhna wogi wax aanu Xasan Sheekh oo ogeyn oo aan Muqdisho lagu soo ansixin, Muuse Bixintu la cararay lamu tegin Addis Ababa. Arrinkan waa arrin la isla ogyahay oo Etoobiya ogtay, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyana ogtay, Jabuutina ogtay. Muuse Biixina, maxaan ku dhahdaa, daaju Jabuuti lagu wada hadlay oo lagu dhameeyey, kadibna isaga lagu soo saxeexo. Ilaahay baa saa inagaga sarreeya, idinkuna waa arki doontaane.
Marka ay arrinkaas soo dhammaado, dadkan unbaa la dejinayaa, inagunbaa maxaan ku dhahdaa, dee dadkunbaa laisleeyahay waxba yaana kicin. Dowladda ugu dambeysa dowladda ku xigi doonta horta ku dhawaaqi doontaa Kenya ama Jabuuti baa ku xigi doonta markay Etoobiya ku dhawaaqdo. Waxaa ku xigi doona Xasan Sheekh, waa uu ugu sii dambeyn doonaa Soomaaliya, iyadaa gadaal xagga dambe ka sheegi doonta marka dambe. Laakiin hadda intuu madaxweyne ama Xasan Sheekh haada ama ha ahaado Ismaaciil Cumar Geele, intuu soo istaago si yaroo fudud dee odhan kara waxaa annagaa saxeexnay oo waanu sii deynay Somaliland, horta si yaroo fudud la isagama odhan karo oo dadkii dee wax loo sheegay dadkii doonayaan. War marka waxaan inagunbaa laynaga wareerinayaa, wax la isloogay weeye, halkaasay ku wada dhammaysteen, halkaasaa lagu dhameeyey. War hadda ma garateen? Anugu intaasaa idiin sheegaya inay arrinkan la isloog yahay. Dee waxaana ay dhacdayba horta iyo dee inagu hadday shacab nahay dee inaynu buuq siraadno ay mooyane aynu waxna ka qaban karin. Dee sidaa DP World loo kareeyey ama dee meel walba dee oo adduunka wax loo kala karaysto maana loo kala karaystay dee wax.
Walaalo, horta anigu baabka ka hadlaysid iyo baabka kale waxaa tiri waa ku qanacsan tahay inaa Somaliland horumar baan u arkaa in Somaliland badeeda Ethiopian ama hala siiyo ama halaga kireeyo, waa horumar baa u aragtaa. Okay, fasha good baa ku leeyahay. Okay, Waa deedeedii dinaas waxa weeye maarata oo sigteer waaye, marka waxa laga hadli kara maahan.
Aad u weyn.
Dadkaas kalaa siinaynaa. Minaa hadal xadiisay.
Haye Socda dhaafayada.
Minaa hadal.
Selma, waa adigu waa asxaabta korka saaranba.
Naawada waxaan weydiiyey Soomaaliya, baday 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 baad leedihiin, annagoo dad oo nool baa inaga maqan, annaga baad noo dootiin.
Adigoo ah?
Dee anigoo ah gabadh dowlad deegaanka ka soo jeeda, maxaan ku dhahaa, Soomaali Galbeed oo Soomaali calanka Soomaaliya in laga taago wadankeeda u cilqabtaba nooma doodaysiin.
Aad iyo aad.
Fatan ma annaga naga qiimo badan? Waaba yaabane.
Aad iyo aad.
Yaa.
Maasha Allah.
Abaa iyaa taa adiga dirbaa?
Naa gabadh ogaadeenaan ahaa, Daarooda, Silmo.
Ha, okay, xabiibtii, xabiibtii, de waxaan ku ogaadeen horta Ilaahay baana lehe, waxaan ku idhaha silic iyo rafaad way soo mareen wax badan dadkooda, calan waa lagu laayay. Aniga waxyaabaha yacni tan iga micnihii hiidka iga gaarsiinaysana, anigo caqli baa leeyahay, qof dhalinyaraaba ahay, dowlad Soomaaliya ma soo arag, laakiin waddan dowlad baa ku noolahay, qiimaha dowladnimadu ay leedahay iyo kala dambeyntu baa ogahay. Marka abaay macaanta, waqtigaagana waa suganaysaa. Hadda I think so inay maaragtay, waxaan ku muxuu ahaa iisheeg calankii Ogaadeenaya inuu dee hawada adduunka maanta ka babanayo, meel kasta ka babanayo, oo waxaan ku idhaahdo oo wax dhib hadda aysan jirin, waqtiba waqti buu dhiibayaa, ma fahantaa? Way jirta waqti waxaan ku idhaahday godadka la isku guri jiray, la silsilcin jiray. Hadda waxyaaba qaarkood meesha lagama sheegi karee, yacni dad godad lagu guri jiray, waxyaasoo dhan way jiraan xabiibti, ma fahantaa?
Laakiin Salmoy, annagu horta halka haddaan dowlad deegaanka nahay, dad ka soo jeega ama ogaadeen ka nahay, jaanis baa noogu jira kowdhe. Badda Soomaaliya ma ogolaanayso, dadka Soomaaliyeedna dagaal bay ka xigaan. Annaga meesha jaaniskii 1997 ugu dhaafo oo kale ah hadda nooga bannaan, ma garata? Jaaniska aan Etoobiya inteeda kale kaga goolahayn baa annaga halkaa nooga muuqdo. Aad iyo aad.
Maya, reerka rabaha soo Itoobiya ha tagaan oo annaga Soomaaliya nalaga soo fiiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Wallaahi.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Qabaa intii wallaahi Ilaahay samaystay baan ku dhaartay, meesha qadiyadeeda aniga Soomaalinimadu iga taagan tahay.
Sax.
Ilaahay samaystay baan ku dhaartay, inta aniga nin Amxaar ah ama Kenyaan ah ama caddaan ah i guumaysan lahaa, waxaan ka xigaa mid Baydhaba Janaayo joogo inuu guumaysto ama qalaaf.
Absolute, waa qof Soomaaliyeed, maya, waaba qof Soomaaliya walaal, waa isku dhigtiin, isku jinsiyadiina waddanka naga dhexeey.
Oo waxaan Laakiin walaal macaan, markay qurbahan la yimaaday, dadkii say caddaan isaga dhigayeen, dadkii say madow isaga dhigayeen, ilaan waddan jaahiliin aan ka nimaanay, wax maanaan soo baran, waxbarasho aasaasiya ma haysano, aqoon aasaasiya ma haysano, garasho aasaasiya ma haysano. Kan caaway dhash markuu 10 sano gaara waxaa la dhahay ree hebel baa tahay, qorigaaga qaado, wixii kaa hor yimaado rushee, annagaa magta bixinayna, waa isku dardaraynaa. Dadkii waa dhammaadeen. Waxaan ku yidhaahday wax yar diintaas unbaa ku fakanayna, lama arkeen. Diin iyo dumar baana badbaadiyey, hortaa fiican, diin iyo dumar bes baana badbaadiyey, wixii kale oo dhan hawadaasaa lagu cunaa. Marka Ilaahay
Maya de walaal, waxaa dhibka waxa meesha uu ka imanayo waddanka haddeen dowlad jirin horta waa waxa ma jiro. Dadka xataa waad aragtay akhlaaqiyan way halaabayaan haddii meeshii nidaam uun ka jirin oo dowlad ka jirin. Wax walba way burbursan yihiin, waa meesha waa isbarbaryaac, wax kala dambayna ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, wax jira ma laha. Marka markaad waddan dowladda tagtaad aad ogaanaysaa dowladnimadu maarata iyo kala dambeynta iyo nidaamku inuu maarata wax wanaagsan yahay.
Laakiin dee annagu waxa weeyaan Soomaalidu 30 sano isdilaysay, 30 iyo dhowr sano la isdilahayay, la kala adkaan waa, wax horumara la samayn waa. Adduunkii waan ka hadhnay, adduunka meesha artay baa la marayaa, waan ka hadhnay. Haddana waxaa la rabaa 30 sano oo kale haddana in dibna loo sii dhigo. Waa kan qabiil nin walba maamul goboleed u samaystay, calan u samaystay, xero ootay. Sideed madaxweynaan leenahay, mid walba heshiisku rabo iska geli. Marka wallaahi waa foodladii baan weli dhex soconnaa, ma garata?
Hadal, hadal.
Maxa marka Shukri ay soo daa, soo daa, waxaana wax dadka anfacaya maaha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Salma inaad ergacaliso waa ku salaamay adiga iyo dhalinyarada meesha saaran iyo inta qolkaba joogta. Ayaan darri waxaa ah inaan sanad cusub inuu inoo dhasho oo aan weli taagannahay meeshii 30 sano dalkeenu taagnaa, oo maalin walba markaad rajo yara oo istiraahdid allow halkaasaa iftiin yar kasoo baxaya, inaad aragtid mugdi ka weyn mugdigii sanadkii hore iyo kii kasii horeeyayba dhacayay. Wallaahi oo bilaahi, qurbaan wada joognaa ama dalkii aan joognay, dadka iskale dalka inagoo inaga tahay baa waxaana la baray cudur ah reer hebel baa tahay. Wiilka Isaaqa maanta, anu gabar Puntlanderaan ahay, dalka Ingiriiska baan joogaa, maanta wuxuu aaminsan yahay oo iga xigsanayaa nin Etoobiyaan ah, anoo asaga dhiig la wadaaga, anigoo asaga diin la wadaaga, anoo asaga af la wadaaga, anoo asaga dhaqan la wadaaga. Buu wuxuu leeyahay, maya, adigu ajnabi baa iga taho, Soomaaliyeed baa taho, kaasaan wax la wadaagaa. Marka waxaan leeyahay keliya waxa keliya aan meesha usoo qabsaday waxaa weeye hal erey baa wiil ka dhawaajiyay hadda iga horreeyay. Wuxuu yiri dadku waxbay kala kiraystaan. Beentaa maaha inaad ergacaliya, dadku waa waxbaa kala kiraystaan. Adduunka dekadaha iyo markay noqoto waxyaabo badan waa la kala kiraysan karaa, laakiin nin aaminsan oo ka dhaadhacsan tahay Soomaaliya 15 milyana see ka gees ka gees xeebta East Africa u qaadatay, aniguna 120 milyana waxba maliyin. Ninkaasi fikirka ku jira markiisa horeyba waxay tahay see adigu ku yeelato anigu ku yeelan waay. Kira kama ahan, waxay ka tahayba adiga see ku yeelan kadhaa. Wuxuu yiri 20 20 baan ka bikiraynay in adeer maalinku ciidankiisu halkaas soo fadhiisto ilaa xuduudda Puntland wuu kaa qabsanaya, waayo waa kaa nin kaa ciidan badan weeye, nin kaa awood badan weeye, nin teknika 30kii sano oo adigu aad isu jeeday oo adigu isburburinaysay oo adigu qabiilka isku garaacaysay teknika gadanaya weeye, nin ciidankiisu dhisan yahay weeye. Ciidan Soomaaliya maanta waa iska celin karnaa baa laleeyahay. War xaggee iskaga celin karnaa? War ma been baan isu sheegaynaa? Ciidamadeenu ciidan wadan ma aha, waa ciidan qabaa'ila. Qabiil kasta wuxuu ku leeyahay intaasoo teknikaan haystaa, intaanoo hebelaan haystaa. Shalayo daraad baa idinkii reer abtigii Somaliland iyo Dhulbahantoo dadka isugu xiga ahaa dab dhexdoodu yaalla, oo maanta mag iyo dhiig dhexdoodu taalla, oo maanta aan is arki karin. Maanta hadduu Etoobiyaan aan furaha u dhiibtid uu bartaas kaagala soo galo, hubkaala soo galo, maxaa qaadi kadhaa? War been ha isku sheeginina Soomaaliya, huuhaada aa ku nooshiin iska daaya. 30 sanaan wax arkaynaa, waqti waxaan ku jirnaa casriya oo everything aad telefoonkaaga ka arki kadhid. Markaasaa misena been iska sii dhaadhicinaysaan. Way kiraysteen, contract baa la kala qaatay. Walaal, contract waxaa qaatay nin aaminsan waxaan adigu inaad leedahay, aniguna aan marti ku ahay, laakiin nin aaminsan adigu inaadan yeelan karin. Bal Eritrea mu ka kiraysto? Bal caqliga Soomaaliya la idinku dhacayo waxaa ka mid a Eritrea waxay leedahay dowlad aysan warqadu hadday saxda aysan ka balkayn, laakiin innaga rageeno nin walba calooshiisa u shaqaystaa, kan Muqdisho jooga, kan Hargeysa jooga, kan Garawo jooga, kan Jigjiga jooga, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed calooshiisa iyo 4 yearska uu joogo iyo muxuu qaadan karaa weeye. Dowlad kastana adduunka joogta way ogtahay. Ilma adeerayaalo, weynaada. Oo anigii ku dhashay wixii Soomaali, dowlad Soomaaliyeed anigu ma arkin baa maanta waxaan rajaynayaa ilmahayga markamaan ka fakaro, intaan ka fakaraya nin aan ogahay 4 sano inuu dhulkeenii waayo waxaan la iibinayo. Maanta waxaa la gadaya wiilka Isaaqow aad u qabtid adigu inaad iga xigtid, anu kaama xigo Garowe. Wallaahi ma aaminsano qof Soomaaliya inaan Garowe ka xigo, oo Boosaaso aan ka xigo, oo Jigjiga aan ka xigo, oo Hargeysa aan ka xigo.
Saliimka marka reality loo hadlo waa markaad bay u hadlaysid qalbiyan, markaa u hadlaysid qofka Soomaaliga ah, really, really, really markay tagto qof Soomaali ah oo qof Soomaali ah ka xiga meesha ma jirto, laakiin de cadiifad baa jirta, xifaatan baa jira, dhaqan xumaa jirta, wax ilaa samano soo socday baa jira oo annagu aanan
Sax weeye, sax Selmoy, laakiin mid waa inaan ogaanaa inaad argacaliso. Aniga adigu qabiil qabiil iyo laandeera laandeera ha ahaato, laakiin cadow anigu waxaan moodi jiray Soomaalida markii la dhaho Kenya inaan wada taagannahay, Etoobiya inaan wada taagannahay, waayo waxaan ognahay 77-kii baan ognahay, anoon joogin iyo adoon joogin iyo aabbahay oo dhici karta inuu ilmo yar ahaa, taariikhda inooga sheekeeyaan baan naqaanaa. Waxay dhacay dalkeenu wuxuu u burburay, sababta u burburay baa waxay ahayd dagaalka Etoobiya lagu qaaday.
Ilaa maanta halkaasaan taagana, laakiin maanta in la dhaho "It's just a business" weeye, kanay dhacday, contract baa lakala saxiixtay. Walaal, contractigaas huuhaa adaa lagu leeyahay. Dekadu hadday dhacday oo saxiixantay oo la saxiixay, waa say ku tagtay. Birina Itoobiyaanku maalinku ku yimaado, walaahi bilaahi, ninkaas waa awal baa Soomaali waxay tiri daad iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. 20 malyan maalinka adoo 1 malyan aan magaalada Hargeysa kuu jooga, maalinka lagu dulkeen xaggaad aadaysa? War ma adeerayaal, isku xishooda, isku yaxyaxa. Soomaaliya idinkoo dhan qurbaha waxa la idin keenay oo dhulka la idinka soo kicinaya waa dhulka in la idinka kaxaysto, la idinkala wareegay ahayd. Been baa iska dhaadhicinaysaan, weli waa doodaysaan oo waa isla fiicantihiin oo waa isla qumantihiin oo dad qodobo meel la soo istaagay baa iska dhigaysaan oo tacliim yeeshay oo aqoon yeeshay. Waxaa aqoon ogtiin baa iska yar. Dalkiini idinkoo indhuushan soo yihiin baa la qaatay. Dalkiini idinkoo indhuushan soo yihiin baa waxaa lagu leeyahay ina hebel baa tahay, ina hebel baa tahay, in hebel maxaa kaa galay? Cadow buu ku yahay. Cadow iima ahan qof Soomaaliya. Mar hadduu shan ila wadaago, diin ma ila wadaagtaa, af ma ila wadaagtaa, dhaqan ma ila wadaagtaa, ciid ma ila wadaagtaa? Wallaahi bilaahi, nin iga kaa xiga inuusan jirin. Ama ka imow Jigjiga, ka imow ama Hargeysa, ka imow ama Burco ka dhalo, may af garanaysaa waxaan ku hadlaya? Walaal, waad af garanaysaa. Caadi iska dhiga. Dadkan meesha soo hadlaya ku dhahaya waxbaa la kala kiraysaa. War Etoobiya wax kaama kiraysan. Laaluushka yarkaayo madaxweynaha soo siiyey odayaashan xunkaa siiyeyna, berri bay iyagoo caafimaad ku tegayaan, iyagoo cudurro xunxuna qaba, saa dambana way ka tegayaan. Laakiin dhulka ninka iska lahaa oo dhaxalka lahaa waa adiga iyo waxaad dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen.
Hadda
Waraa flow soo dhaha, flow soo dhaha, flow soo dhaha.
Kiniya waa lagu siinayaa, sug Shukriyey. Hadda Muuse Bixi waa age. Ninka maanta wax saxiixay waa Muuse Bixi, waa age yah. Kama u fakerin asaga jiilka maanta jooga. Hadduu even 50 sano u saxiixa, 20 sano u saxiixa, ilmahaas ka dambeeya, ilmahaas kaloo ka dambeeya, ilmahaas kaloo ka dambeeya, jiil dhan buu halaagayaa asagu. Laakiin last minute buu ku jiraa, beri ma dhimanaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa hadda in talada xitaa 100 qof siiso, talada siiso oo wuxuu xitaa dalka ku maamulaya, xitaa inuusan yani oo waqtigii dee last minute ku jiro. Ma fahantay? Madax kasta oo Soomaaliya oo waxaan kura kasoo qayb qaatay dagaaladii ama xilliyada agekaas noocaasana, fikradooda dhan way khaldan yihiin, se u dhaqmayaan way khaldan yihiin, se mid walba qabiil baa lagu keena. Hadduu rabo waxba ma soo baran. You never know. Weligiis hadduu rabo waxba ma akhrin.
Xaqiiqi weeye, xaqiiqi weeye.
Waxaa laga yaabaa inuu dagaaladii ku jiray, sargaal ahaan jiray, sargaalnimaa meesha lagu keena, waxbaa lagu jiray, qalin kumuusan imaanin, cadaalad kumuusan imaanin. Imisaas reer Somaliland kasoo horjeeda asaga. A lot of people baa kasoo horjeeda.
Hal hal qodob oo kaleeto, Salmay, aan kugu darsado. Qof baa commentiga
Exactly. Fiir suga xabiibti, dad badan oo kasoo horjeeda baa jira oo ra'yigiis kasoo horjeeda, laakiin dad badan oo haddana waxaa jira reer Somaliland ah oo haddana ku qaabilsan maxay to waxaan ku yidhaha wuxu uu yahay, waxayna ku taageerayaan waa dictaatuur, ciidamadii hebel buu ku jiri jiray, sargaal buu waxaasuu ahaan jiray, kan baaji qabqablu ahaan jiray, babababa. Waxaa madal ma hogaamisa dee. Kama fakerayo waxaan dadkan soo socda hadda beri oo dhalanaya halaaga uu horseedayo, ilmada ka daadan doonta, kufsiga loo geysan doono, dhibaatada loo geysan kara. Waxaas he doesn't care. Abaayo, wuu saxiixaya intuu rabo, saxiixaya wuxuu rabo, burburinaya wixii baalkeenaya. Shacabkaana masaakiintaana Ilaahay baa u maqan. Ilaahayo adaa Soomaali naga dhaliyay.
Waa ku saxanta inaadan hal gabar baa waxay tiri hal erey baan ku darsanaya. Gabar baa waxay tiri Biden in adeer gacaliso waxaa tiri Cabdulaahi Yuusuf 50,000, Ilaahay u naxariista asaga intii muslimka ahayd oo dhimatay.
Naana Selma, waa ku salaamaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday sina beri oo ka soo bax.
Waa kaa qaadnay in adeer sugin adeer gacaliyo.
Shukri sina beri hal.
Biden in adeer gacaliso waxaa tiri 50,000 oo ciidana buu wuxuu keenay magaalada Muqdisho ama Xamar. Ina adeer, asagu maalinkuu ciidanka keenayay waxay ka ahayd wadanka isku soo qabo ka dhis. Markuu arki waayena wuu ka tegay oo wuu celshay, bartooduu ku ceshay. Waxyaabaha qaarkood aad comparingka isku samaynaysaa markaad waxa isbarbac dhigaysid kala garo.
Sax.
Wadada baddaada markaad fudhid, anigu Cabdulaahi Yuusufna uma doodayo, siyaasi Soomaaliyeedna uma doodayo, waayo siyaasi kasta oo Soomaaliya sugina adeer gacaliso, siyaasi kasta oo Soomaaliya markii laga reebo ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Soomaaliya 91kii keeba ama 90gii, waa ilaa magaciisii.
Of course. We don't need inaan doodno.
Ayo ayo.
Ninkaas ma ahane wax May, kii ka horreeyey, kii ka dambeeyey, qox markuu dhacayay.
Cabdirashiid. Ma waxaan Cabdirashiid Siyaad Barre, Siyaad Barre, haa.
Siyaad Barre, yes, Siyaad Barre keliya baan taariikh aan arkay qof wax Soomaaliya u sameeyey ama aan maanta haddaan YouTube arko.
Imika
Sugina adeer gacaliyo.
Tiisiyaad barraa haysaa Etoobiyaanka.
War sugin adeer
Raalliyaha
Waa
gacaliyo.
raalliyaha wallahi.
masiyaad bare magaciisa intaa googoobaysoo garan weyde gabadhaani gabar Siyaad bare intaa goobaysay.
Warina adeer waa ilaaweynaa, bani aadan baan nahay, wixiina dhalay magacoodiiba garanayna, naga aamusado raaliya nagu dhiiga nagu karinina.
Caydiid dagaalyahan buu ahaan jiray. Caydiid wuxuu ahaa, Caydiid muxuu ahaa? Caydiid dagaalyahan sama ahayn.
Waa jarnaalku ahaa.
Generaal buu ahaa. Walaal, gabadha muudka uga bax, waxa uga baxa hadalka uga bax.
Maya Sug ina adeer, maanta si Salmoy, aniga iyo adiga taariikh Soomaaliya ama madaxweyne wax qabtay markii waqtigaa laga bilaabay ilaa inta ka dambeysay, ninkaas waxyaabo lagu xusi karaa jira.
Hay waayahay.
Intii ka dambeysay been ilaahaba caaye. Maanta mid aan dhihi karo waxaase hal qodob baa ku mahadsan tahay, waxaan dhihi karaa ninkii hawada soo ceshay, layiri hawii soo ceshay, waa hadday run noqotay, oo ahaa Farmaajo. Intii ka dambeysay maca Farmaajo qaladyo badan ha galo. War Soomaaliya, aniga siyaasi ima dhalin, hadduu xataa aabaha yahay, waxaan ka hadlayno waa dhaxalkeeni, dhalinyaradii dalkaana nahay. Nin kastaba markaad dhahdid hebel waxaasu sameeyey, qabiil baa lagula aadaya. Waxaas dalka haddaa ka hadashidba qabiil baa la isku bedelaya. Iska daaya. Waxaa dhici karta inteena meesha saaran qurba joog iyo daljoogba inaan nahay. Waay weli ugu daba jirtaan qabiil? Maxaa kaa gala? War Etoobiyaan ka hadlayaa, ama Isaaq ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, waxaad ahanaysid ahaw.
Haddaa adi iska daysid haddaa adi iska daysid, haddaa adi iska daysid, mid doqona baa ku dhaqmaya, ku lugdaaqsanaya, ku kibraya, ku dadka ku laynaya, dadka xoolahooda ku haysanaya.
Maya, maanta waxaan arkayaa mise dhalinyara waxay ku leedahay Wardaarood iyo Hawiyow, arrintan idinma khusayso.
Adiga haddaa ka maran tahay, dadaa ka maran.
Walal, way i khusaysaa. Dalkan kula leeyahay sida aad dalka iila leedahay way ii khusaysaa. Anigu markaan Puntland kasoo jeedo ama wiilka Xamar kasoo jeeda, ma aaminsano in wiil Somaliland ama Isaaqa inuu meesha ka xigo. Fikirka lagugu shubay 20 jir baa tahay, iska daa. Cudur weeye, kansarka ka daran. Walaahi oo bilaahi, dalkeena maanta 25 jirkiisu 25 sano marka loogu daro 50 sano isla meeshaasaan taagnaanaynaa. Waayo maanta adigoo dhallinyaraabaa taa aaminsan tahay, aabahaa iyo awowgaatay ku dhinteen waaye, adaa shiid ku ah, qurbaa kusoo gashay, waa kusoo tahriibtay, markaasaa weli sii hadlaysaan. In adeer uga baxay dhalinyarada ku socdeen maadeerayaan.
Jina barasiye xabiibti, jina bari baa ugu horreeya.
Waa mahadsantahay Shukri.
Waa islaam la dheerayaa.
Waa mahadsantahay Shukriye.
Eer waa ii kaada wax yar, waxaa laba eer baa dhahayaa. Anigu waxa gabadha horta Anigu noo kaada islaanta hooyada ka hoose.
Zalmoy, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wiil Xasan oo sug wiilka hadla kaa soo horreeye.
Okaada mudgal walaale. Anigu horta barnaamijkan
Ok, vas-y frère.
Barnaamijkan badda ah, niyow horta dowlad ma jirto meeshan, dowlad kama jirto. Soomaaliyana dowlad inay u dhalato dee mataqaanaa dowlad aan sugayno waqtigii Siyaad Barre baa noogu dambeysay. Dowlad la'aan baa dalkeena uga soo tagnay, qurbaan ku wada noolnahay. Dowlad baa wax celisa cid walba. Maanta waxaan maamul gobol hadda Deni hadduu yidhahdo baddan waxaan ka iibsanayaa Yemen baan ka iibsanayaa, free buu yahay, maanta wuu gadan karaa.
Exact.
Ma taqaannaa Muuse Bixi sidoo kale wuuba gatayba. Cid walba maantay badeeda qabiil walba wixiis. Hadda aniga in yar baan ku leeyahay tayda, haddaa maanta la iisoo iibiyo anoo qurbaha jooga la iisoo diro, alxamdulilah baan leeyahay, because meesha dowlad ma jirto inaad gacliso. Wax maanta aan mataqaana u wada qaylqaylno ma taalla meeshaan. Waqtigii dowlad Ilaahayna siiyo la xisaabtan oo dee maamul goboleedan lala xisaabtamayo. Hadda Xasan Sheekh maanta biidhaa ma dhihi karo. Deni hadduu dekada Booso gato, wallahi inuu iska hadli karo, bilaahi wuu iska hadli karin, ma garata? Haddii dowlad dhalato markaasi in lala xisaabtamo Muuse Bixi maanta la yiraahdo dee baddii soo celi ama baddii keen ama xoog lagu mataqaanaa lagu qabto, taasoo kale macquul. Laakiin nothing, wax aan la qaylqaylna ma jirto. Qabiil walba badda uu haysto, tan Xamar Hawiyo ha gataan, tan Isaaq maanta waaba gateenba, tan Majeerteenna Puntland Sooqroon anu Gardafuul baaban gadanaya, in yar baan ku leeyahay waa iibsanayaa. Khiyaali baa la isku sheegayaa. Dowlad waqtiga dhalato Ilaahay na siiyo, waan oga baxay.
Jini Baryo, su-aal baa meeshan taala. Jini Baryo, ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu lug ku leeyahay heshiiskan hadda dhacaya, ama ha dhaco ama mid hadda dhici doon ha noqdo, alyacni inuu waxaan lug ku leeyahay? Ani waxaan aaminsanahay waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka ahayn inaysan gobol Soomaaliya ka mid ah maamul goboleedyadada aysan ka dhici karin.
Amay wallahi way ka dhici karaan. Anigu waxaan aaminsanahay bay way ka dhici karaan, 100 jeerna way ka dhici karaan, because Xasan Sheekh awood uma lahan Muuse Bixi maanta wuxuu qabanaya inuu ka hadlo.
Sabab sababse wuxuuse u lahayn Farmaajo soo ma ahayn kii Puntland cunuqbataynta saari jiray?
Hadda inaadeer fiiri, Puntland waa maamul ka mid a Soomaaliya hoos yimaada, iyaguna waxay raadinayaan ictiraaf. Hadda haddii Muuse Bixu maanta yidhaahdo anigu waxaan doonaan ka samaynayaa Soomaaliya oo intaan mataqaanaa fiiri Dhulbahantuu leynayay oo kusoo duulayay, cid ka hadashay ma lahan. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh markaasuu ka hadli lahaa, Soomaaliya markaasay dhihi lahaayeen dadkan la xasuuqayaan ka hadlaynaa. Marka qabiil walba maanta meesha uu degan yahay waxa uu sameeyey cid ka hadli karta ma lahan. Waqtigii dowlad dhalataa laga hadli karaa taas, ma garatay? Marka meeshaan wax yaalla ma lahan, dowlad ma jirto. Wax khiyaaliga laisku sheegay dowladda Soomaaliya jirta ama waxbaa la qaban karaa ama waxbaa la samayn karaa, khiyaali baa inaad argacal dadku iska dhaadhicinaya, wallahi billahi tallahi.
Hadal wiilka, wiil hadal hadda hadal.
Inta adigu aad ku leedahayna iibso Puntland.
Waraxo kuma lihiya niyo, naga aamus.
Wallahi huno anu Jibuutiyan baan ahay kowdhe, politiigana ma sii gargaranayo, laakiin dee Soomaaliya sheekada ka dhacda aad baan ka naxay. Dee Itoobiyana waa wadan laska hadlayona maaha.
Adigu yaa
Wallahi billahi, hooda waa Etoobiyaanad. Wadankan Etoobiya siduu u samaysan yahayba.
Dadkooga ay gumaystaan. Oromada dhulkooga xoog lagu haystaa, Soomaalidii reer Jijiga xoog bay ku haystaan badda Soomaaliya dee.
Adiga Hooyadaa Etoobiyaan tahaa?
Yaa inadeer.
Maxaa tiri hadalkaaga? Maxaa tiri?
Anu Jubusiyaan baan ahay.
Yaa?
Jubusiyaan baan ahay anigu, Jubusiyaan baan ahay.
Jabuutiyaan?
Jabuutiya.
Haa.
Haa.
Oui, frère,
Waxaan moodinaa tiri hooyaday baa Etoobiyaan ah.
Laakiin Soomaali
Haa, hooyaday baa Etoobiyaan ade, hooyaday baa Etoobiyaan ade.
Adoo Jabuutiyaan, hooyadaa baa Etoobiyaan ah?
Haa, waa métis baan iska yahay dee.
Anigu
Ab Soomaali ma tahay marka? Ma aaminsantahay inaad Soomaali tahay? Ma aaminsantahay?
Haa, waa aaminsan nin Ciisaan ahay inadeer.
Haye, ku soco buu macaan, ku soco.
Wallaahi dee saaxiib, Itoobiyana waan garanayay, Itoobiyana in badan baan joogay. Dadkan waa dhul intaa u leegtahay waxay yihiin 120 milyan, 100 kale milyan iyo 20 waa dhul la wala gumaysanayo. Oromkii wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan ma yihiin, Tigreega wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan ma yihiin, Soomaalida reer Jijigeena Etoobiyaan ma yihiin bay ku leeyihiin. Soomaaliya, Itoobiyana Eritrea may ka qaadato badda oo Jabuuti may ka qaadato badda? Maxaa u keenay Somaliland dee? Una wallaahi aad baan ka naxsanahay. Ilaahay ana asturade, oromadana Ilaaha naga qabtoba. Anu xamashiis ku hadlay aan igama oran lahayn dee, waabaan ka baxayba. Waa mahadsantihiin.
Okay, marka Fikirkan maxaa ka leedahay adigu? Fikirkan ma soo dhaweynaysaa dad baa
Huno waan siganay dee, huno fikirka inaan laga noqdaan. Anu eeg, Somaliland ha loo aqoonsanaado, laakiin xamashi aqoonsi nama siin karasoo dee, iyagiiba gaajoone.
Okay, si nin Xabashi ah oo waxaan ku yidhahdaa Etoobiyaan ah oo gebigiisa dakhliga soo gala Soomaaliya uu ka soo gala, see ictiraaf ii siin karaa?
Haa, Sidee nacam?
Sidee ictiraaf uga raadsan karaa?
Anoo Jubuutiyaana ku ogol yahayba ina Somaliland anaaba ku aqoonsanba. Anoo Jubuutiyaan baan waa aqoonsanahay Somaliland.
Okay, in Somaliland
Taasi iskeeni weeyaan oo sheekadani ee Soomaalidun baan dee anagu waxayna iskeenaan iska dhamaysaman Soomaalideena dhexdeeda, laakiin xamashi hana soo galo oo wadankeena badeeda ha qaato oo ciyaalkeeni ka waran. Waa 2000 oo waxaa naga lediid, waxaa soo dage wax impossible weeyaan, wallahi wabilaahi waa wax impossible. Xamashidu waxba nooma qabanayaan anaga, iyagii baa deen lagu leeyahay. Jabuuti Eritrea may ka qaataan? Eritrea baa ugu dhow oo walaalo yihiin, may ka qaataan Eritrea? Waa walaalo. Eritrea dhulka iyagaas ka lahaaba way ka goysteen, gumaysi way ka bixi waayeen. Waa 100 milyan dadkan soo socdeen adeer. Maanta way feedayaanoo iska aamus, magaaladii dabba laga kicinayaaba Etoobiya. Anu dibadaha iskaga nool yahay, laakiin aad baan ka naxsannahay haddaama reer Jabuuti nahay. Somaliland waan iska aqoonsannahay, waa walaalahayn, waa dalkeenni, laakiin de waa wax anaga dee noo soo noqonayso, iskeenaan ka heshinana waxa.
Macaan, haye.
Salma baya, Ilaahay kuu micno ku dhe, Ilaahay kuu micno, Ilaahay kuu micno, Ilaahay kuu
Wallahi inaad ereeg, wallahi waan diiday, wallahi inaadeer, wallahi waan diidaya, wallahi billahi waan naxsanahay aad iyo aad.
Weliba anaa kula qabaa fikirkaas.
Eeg saaxib, eeg, eeg saaxib, Ilaahay diinta waan naxsanahay saaxib, wallahi billahi.
Ninkan waa Ethiopian caadiye.
Saaxib, wallahi waan naxsanahay, anu Jubsiyaan baan ahay saaxib.
De haddaan naxdo anu see yeelaa waay marka.
War Ethiopia, war Ethiopia baan dhul wax la iska siiyaa.
Markaanu meesha ku salmaana fikrad baan ka hadlaynay, maxay ka khaldan?
Ethiopia dhul dad la siiyo maaha ilmaadeer, oo iska celiya oo dadkan iska ceshada dhulkiina, wallahi billahi. Hey, Ethiopia isku calool xanuun bay noo sidaan, calool xanuun. Anu haddii saa markaan dhex socdo Soomaali baa madaxay qabtaan si ay naga cabsoodaan. Siyaad Barre wuxuu ku dhigay bay ogyihiin.
Reabtigaasoo maahan reabtigaa baahay William.
Haa, waa Yuhuudde, waa Yuhuud, ma Muslimiin ba maxaa ka galay? Fualiya waxa ma qaataan, waa dad Christian, waa dad iska halaabeen adeer.
Bes bes.
Merci beaucoup, ilaahani la qabto. Haye, waan salaamay, salaamadeen adeer.
Salmooy walaalay, horta barnaamijka laga hadlayo, horta aan laba qodob rabaa inaan ka hadlo. Qodob koowaad.
Uu noo sheeg gobolka kasoo jeedid.
Aniga reer Muqdisho aniga.
Haye, ku soco marka.
Ani laba qodob rabaa inaan ka hadlo in adeeray. Qodobka koowaad oo ah ku qof hadaayay ka hadlay Soomaaliga kuwa Jabuuti kuwa degan oo Jigjiga degan, waxay dhaheen anaga xaggaan lagu iloobay. Horta dheheen ayaga waa Soomaali, waan la soconnaa, waxaa waaye waa dadkeenii, dad haddii xanuunsadaanna aan maqleyno waaye, haddii ay farxad ku jiraan aan maqleyno waaye, laakiin dhul la qaatay ma hadli karo, annaga u hadleyno, ma fahanta? Taas waa saasaa rabaa inaa horta aan ka daaweyno qolada reer xagga joogto Soomaalideena. Midda labaad oo ah badda Etoobiya, haddii maanta xeebtaas ama baddaas lagu wareejiyo, mid aysan fahansaneyn aa jirto Soomaalida aan rabaa inaan u caddeeyo oo ah haddii xeebtaas badda ay la wareegto Etoobiya, waxaa ogaataa xuduudda Etoobiya waxay noqonaysaa markaas xeebta oo badda ay soo gelay, ma fahanta? Inta badda ilaa iyo Etoobiya intuu dhexeyso dhan oo dhul ah waxay noqonayaan Etoobiya la wareegtay noqonaya, ma fahantay? Marka dadka waxay leeyihiin xeebta baddaan ka kareyneynaa, baddaana macnaha lacag ka helaynaa, anaga dan noogu jirto. Waxaysan fahansaneen dhulka u dhexeeyo dhan inay hadhow toos usoo degeyso, ay hadhowna meesha saldhig ka dhiganayso. Ethiopian waa la yaqaanaa xaaladeeda.
Naxariisna ma laha oo horaab loo sheegaba. Marka waxaa raba inaan bontkaas keliya aan ka hadlo intaas dhexe oo dhulkaas ah inay la wareegi doonto forever. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu u saxiixay, maxay ahaato, waa in asaga hadeertaan boontiga oo hadda uu taagan yahay iyo xilliga uu taagan inuu ka faa'iideysanayo keliya ee kama uusan fikirin aayaha dambe.